Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka bilowday imtixaankaasoo loo tartamayo 50 shaqo oo ka bannaan dowladda. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu eegaya wariyahayaga Samaale Cabdi Karinle.
Si rasmi hay-adda shaqalaha Somaliland ay usoo gabagabaysay tirinta shaqaalaweynaha dowladda, halkaasi oo laga soo saaray shaqaalo badan oo laga waayay diiwaanka mushaahar bixinta ee shaqaalaha dowladda. Waxaanay hay-adda shaqaalaha dowladdu dadaal iyo hadaf hiigsi leh ay u samaysay gobolada kala duwan ee dalka, kana bilowday tartamo kaalmo shaqo, islamarkaasina dhalinta iyo aqoon-yahanka dalku ay si siman oo cadaaladi ay ku dheehan tahay ay ugu tartameen min 50 kaalmo shaqo oo gobol walba ahaa. Sidaasi darteed 250 kaalmo shaqo oo laga soo xulay shan gobol oo ka mida dalka ayaa maanta si hufan looga bilaabay tartamadii kaalmo shaqo ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa dhalinyaro tiro badan oo aqoon-yahanii ay kasoo xaadireen maxadka hay-adda shaqaalaha loo asteeyey inuu ka dhaco tartankaasi. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in dhalinyaro gabdha ah si hufan uga dhex muuqdeen tartankaasi, kana soo qayb qaadanayay tartamadii kala duwanaa ee kaalmo shaqo, iyadoona ilaa haatan sida la ogsoon yahay ay dalka ku guulaysteen 75 gabdhood oo aqoon-yahaniina. Kusoo wada duuba, waxaa hay-adda shaqaaluhu ay si rasmi u fulinaysaa go-aankii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba qaraarkii kasoo baxay golaha wasiirada ee qarankani, kaasi oo ah hablaha koota gaara loogu xidho xiliyada lagu guda jiro tartamada. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele oo madashaasi ka hadlay afureyna ayaa hambaliyey dhammaanba tartamayaasha iyo aqoon-yahanka madashani kulmisay ee ku tartamaya shaqada ay qabanayaan qarankooda.
Inaad noqotay tirada u ansaxday inay imtixaanka saaka fadhiisato, inaad hesheen dal imtixaamo iyo tartan iyo nidaam ka socda inaad kusoo dalkaada yeelataan. Dhammaantiin marka hore waynu guulaysanay, hambalyo. Marka labaad, saaka waxaynu bilaabi doonaa daqiiqada kadib imtixaankii loo gelayay 50-ka kaalimo shaqo ee aynu u tartamaynay. Imtixaankan marka uu socdo, 15 gabdhood baa guulaysan doona iyo 35 wiil oo si kootaan idinku kala xidhnay, annagoo ka jawaabayna baaqii xukuumadda ee siinta kootooyin gaara hablaha si aanay ragga isku cidhiidhiyin. Imtixaankaasaa dhawaana noo bilaabmi doona. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul iyo calaf wanaagsan, inta guulaysanaysa iyo inta iskuday wanaagsan ku guulaysanaysaba. Inna ma dhacayse, waa in guulaysata iyo in runtii aragta meelaha ay ku yar jilicsaynay u baahayna kor uga qaadaan. Imtixaamadii kala duwanaa hay'adda shaqaalaha dowladdu qaadaysay, dad baa marka koowaad isku daya waaya, farsamooyinka iyo imtixaamada iyo sida loo qaado barta, mar labaad diyaargarooba, imtixaamo labaad oon qaadnay ku guulaysta. Tiro badana waxaa jirta sanadihii hore imtixaamo isku dayay oo markii labaad imtixaamada qaadnay ku guulaysta, iyagoo fahmay meesha uu qof ahaan ama ku hooseeya ama uu baahay inuu dhiso, iyo guud ahaanba nidaamka tartamada iyo imtixaamada iyo diyaargarowga kale. In badan waxaad soo gelayseen tartanka waxbarashada, maanta waxaad ku jirtaan tartanka shaqo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyeynayaa, sidoo kale calaf wanaagsan idinku rajaynayaa. Nidaamkan aynu wadno ee dahrognaanta iyo maamul wanaagga iyo maamul daadejinta waxaan ugu talagalnay sidaasoo kale gobolladii kala duwanaa hablo iyo wiilal lamida ugu soo tartameen, in baa inoo soo guulaysatay. Idinkuna saakad calafkaa u yeelatay inaad tartankaa gashaan. Ilahay waxaa idinka rajaynaya dhammaantiin calaf wanaagsan iyo nasiib furan. Waa dhiirigelin iyo nasiib wanaagsan inaad mar tartanto. Haddaad guulaysato waa khayr, haddaad markaa koobaad guulaysan weydo, rajo iyo diyaargarow iyo kasii qaaduun himlo wanaagsan oo ah inaad guusha haddana mar labaad xaslato oo aad hesho, waanad helaysaa insha Allahu tacaala. Sanadkii 2018 baa imika inoo dhammaanaya. Inta iminka guulaysata maaha inta kale. In yar kadib waxaa la qaadi doonaa iyaduna dadaalkii, tartankii, barnaamijkii shaqo qaran oo isagana tiro badan oo dada 1500 oo qof baa gelaya, 1000 raga iyo 500 oo gabdhaa. Haddii tartankaad ku guulaysan weyda, waxaan rajeynaya shantaa boqol ee gabdhood haddana inaad ka mid noqoto. Annaga oo ku kalsoon mar walba imtixaanka sidaan u qaadno iyo inaanaan idinkala oqoon, annagoo mar walba ilaalina tartanka dadka dhexdoodu inuu noqdo mid nadiifa oo ku salaysan qalin keliya oon qabiil iyo qorshe kale iyo waxba ku hoos jirin, annagoo ku kalsoon macallimiinta aan xulanno mar walba oo ah macallimiin lagu soo xulo sharaf iyo karti iyo inay yihiin dadkii runtii ugu wanaagsanaa dadka aanu xulanayna mar walba inay imtixaamada noo qaadaan. Annagoo imtixaamada si u qaadna professionala oo imtixaankaasi dib u eegna, magaca qofka laga gooyo, macallinku serial number buu saxaya, warqaduu saxaya ma yaqaano, ugu dambeynta la isku dhejiyaa. Iyadoo nidaamyadaasoo dhan aan u marna ilaalinta cadaaladda iyo nadiifta iyo dahrognaanta, haddana waxaan mar walba ku celinaa inaan aniga de macallimiinta qaadaya iyo cid walbaba Ilaahay hortiisa mar labaad ka ballan qaado inay idinka dhexdiina cadaaladooda ku sooraan oo imtixaanka aad galaysaa noqdo mid ka maran wax walboo kale.
Anoo ku kalsoon inaanay waxba macallimiinta qaadaysa aanay dhexdiina kala oqoon ama aanay waxba ku kala falayn inay qof gaara caawiyaan, haddana mar walba waxaan xujada isku kordhinaa, aniga oo ka mid a iyo dhammaanba macallimiinta imtixaanka qaadayay, inuu imtixaankaasi noqdo mid cadaalada oo nadiifa oo qalin ku salaysan oo hufan. Waxaa nagu wallaahiye, waxay nagu bilaahiye, waxay nagu tallaahiye inaan dadkaa qalinkooga waxaanayna ku kala saarin oo cadaalad iyo sida ay u kala sarreeyaan oo keliya aan ku xulo, aan hayb iyo wax kale aan ku kala saarin, laakiin aan ku kala saarin siday u kala sarreeyaan oo keliya. Ilaahu naga markhaati haw.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.